Soomaali waa Muslim. Waxa sidaa ii galayo oo ii qaawiyey oo sharaftayda iyo sumcaddayda hal mar dhulka ila jaray, ubadkaygii baan waayey hal maalin. Maalintii ku xigtana anoo qaawan baa dariiqa lay keenay. Iyo sheega abtida asraadaad iga doonaysid. Jirkaygu dibaduu yaalaa already. Maxaad kaa suraa markaa? Ninka maanta sharaf iga sugaya oo ani maanta i guursanaya anoo sidaa u qaawan ee Soomaaliya halkuu joogaa, may macnayn kartaa? Nin kasta backgroundkayga hore u eega, xigornaa dhalo waad qaawanayd. Maxaa iskaa sura markaa? Sharaftan sugay waa sharaftee? Qalbigay waa dhintay, waa dhintay. Ka i dhalay baa iga yidhi, "Dhalo burnoobaad matalaysay, filmaanta saksigaad matalaysay oy u sheer garaysay TikTok abay kuma jiro." Maxaa iska astura, abti? Ii sheeg, waxa iska astura waa maxay? Asalkayga hore qaawanay, maxaa iska astura? Koongaaban ka soo jeedaayo, fuufuu iyo afaafe ee maxaan iska astura? Ayeedii lacagba yaa qaawanay, maxaa iska astura? Soomaali baan isku haystay. Way horay Soomaalida ugu maamada maqashii fardala daaqdaa faras bay ismoodaa. Shalay anoo Soomaali isku haysto, dhaqankiina xidhan ayaa laga qaawiyo, sharafteeda lagu ciyaaray. Maxaa iska astura marka, abti? Meeshay karaysaa?
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, yaa ku qaawiyey fiidiyoshaa kaa duubay?
Abti, waxba lagama qaban karo, waa tagtay.
Waxay ku weydiinaysaa maxkamadda, yaa ku qaawiyey? Kow.
Nin
Ma lacag baa lagu adeegsaday oo nin baa ku shukaansaday kaa duubay? Ma naag baa kaa duubtay? Yaa ku duubay?
Abti, duubitaan maaha, videona maaha waxani. Waa anoo meedhanayo kalsooni bixiyo weeyaan. Waa ninkaygii xalaasha ahaa oon sida aan kuula hadlay intaan kaamira saa u dhigtay, anoo ubadka ka daba caymadaya oo degdegayo u kala haya iskool aan ku hormeedhay weeyaan. Waxaa maanta dhibtaa ii keenay naaga qayrkaygina way igu garaacayeen, naaga qayrkayga.
Ma ninkii Isaaqa ilmaha u dhashay?
No.
Ma ninka Oromka ahay?
Abti macaane, way dhammaatay sheekadaasi.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qaranaysaa?
May.
Maxaad qaranaysaa?
May.
Waxbaad qaranaysaa. Waxaad ii sheegtaa in laba nin soo guursatay, sax? Maxkamadda laba nin baa u sheegtay.
Ma qarsoona, abti, tan waan ka soo hadlay, social mediahana way taallaa.
Sog, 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 sog. Anaga waxaas ma ogin, lama socdo aniga. Maanta kore kuma arag. Labaad ii sheegtay. Anigoo kiiska markaa galaa inaa confuse guri dambe ay waasho. Markaa shaqo galaa waxaan u baahanahay anoo ID iyo fikir haysta meesha laygu jiro og inaan dagaal galo. Haddii laakiin anoo meesha laga jira aan ogeyn dhabarka laga tugto oo wax kaloo aniga ogeyn igu soo baxaan, niijo bay ii keenaysaa, disappointed baan noqonaya. Waxaan ku weydiinayaa, ani waxay sheegtay nin Isaaqoo ku qabay iyo nin Oromo Faransiiska jooga. Wax kalaa jira?
May.
Kuu yaa waa ninka wax kaa duub?
Ninka Oromka.
Ma hubtaa hadalkaas?
Of course.
Ama kugu soo laabanaya?
Hore igu soo laaban lahaa hore, maanta ma haabti.
Okay, markaan baaro waxaan arkayaa fiidiyoya adoo ka sheekeynaysa in waxaan kaa duubay ninka Oromka.
Of course, waa la wada ogyahay. U soo qora de asxaabay, u soo qora dadka commentiga eeg abti, ani hay eegin, dadka commentiga eeg, u soo qora.
Okay, yaa faafiyey marka oo geliyey baraha bulshada?
Saaxiibaday naagta noloshayda baabiisaa lacag kusoo qaadatay.
Kii waa taas?
Magaaladay la joogtaa.
Yay taa? Waa qoloma?
Waa Isaaq.
Okay. Ma og tahay inay arrintan dembi tahay oo qofkaasi uu 3 sano xabsiga aadayo?
Waan ogahay, laakiin ilmo ootiisanay haysataa. Maxaan ka faa'iidaya? Maxkamadda Allaan u daayay iyada. Maxkamadda Alla wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaan ficil sameeyo, ficilkaygu xama qabanayo oo reeri waa qaawanay, may soo noqonaysaa?
Okay, ninka ku duuba ma ogtahay inaan lawyer kuu qaban karno Yurub, Faransiiska la dacweyn karo?
Abti, sharci malaba oo reeri waa dhibaataysaya, dhibaatadayda kama soo kaban. Ta isoo dhigtay xitaa laftigeyga Faransiiskay joogtay, ta kuwa i caynaya Faransiiskay wada joogeen. Dad dhan baa ii shir. Waan ku hayaa, abti, videoyo badan. Kaliya lambarkaaga isoo geli, anaa kaa dhargin, anaa kaa dhargin sidii lai caynaya lai xumaynaya.
Waaya, kiiskaaga waa kiis mucjise ah waa.
Anaa kaa dhargin.
Laakiin whatever, haddii aad rabto inaad noqoto qof guulaysata, kiiskan waa in sharciga loo bandhigaa, waa in booliiska loo gudbiyaa, waa in lawyer loo qabtaa. Qaawinadan arrimahan oo kale wasdili kartaa, dembi waaye. Adduunka lama ogolo, qof lama toojargaray karo. Waxa lagu sameeyey waa cyber bullying iyo blackmailing. Labadaasina sharciyo waaweyn baa ka yaala. Dadka Soomaaliya fahamsanayn, qofna sawirkiisa meel ma soo dhigi kara soo qaawan.
Taabaan haddaba ku dhex noolahay, abti, taabaan ku dhex noolahay. Ka sheekee oon garab waayon, walaal waayon, adeer waayon, wehel waayon, cidi garab istaagta waaye.
Ay weliba hooyaday laygu waracayna lagu leeyahay waa dhalo. Weli halkayga si bor xitaa aabay xitaa hadday u dirtay halkuu gar lacam soore aaba waan ka xumahay ayuu yiri dhalaatay burnoo baad matalaysay. Anoo ubadkayga waayey, anoo gurigayga waayey. 4 bilood baan abti bilaa guri ah, 4 bilood, bishii koowaad ilamaa bishii afraad bilaa guri baan ahaa. Gideerkaa seexday, suuqa ayaa seexday. Waxa seexanaya maad aragtay? Waxaan seexanaya meetrooyada dhexdooda anoo gabadha. Waxaan seexday meelaha dadka homelesska la geeya habeenkii lagu xereeyo ayaan xitaa seexday oo bareefkooga ku hayaa.
Aniga waxaan ku talin lahaa kiiskaaga markaan baarno oo aan soo ogaado ku qanco culayskiisa intuu leegyahay.
Culayskaa baan abti qaatay oon liqay.
Dadkan in la dacweeyo oo lawyer lagu qabto oo Yurub lagaga qabto, Faransiiska, oo ninka la dacweeyo oo la baaro, booliiska ay baaraan kiiskan. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa inaan ka soo guurto Montreal oo kusoo dejino magaalo kale. Meeshaa dhib badan baa kugu qabsaday. Intaad arkaysa dadka ku dhibaateeyey ood la joogtana stress ku daayi maayo.
Ima daynayo.
Marka arrinta laba arrin kaa xalino, waxaan kaloo qabaa nin fiican oo mas-uula in lagugu daro oo ku dhaqdo. Markaas gabar marwaha caadi u dhaqmaysa noqone oo moral leh oo niyad leh. Adigu waxaa la rabaa inaad u hoggaa inaad Ilaahay ku xirraato. Markuu dhibku qabsado Ilaahay laysku xiraa. Daa istiraad way ku dhammaatay.
Waa isdhiibay abti, waa qoslayaa. Dhoola tuskayga iyo qosolkayga keliya naagaan iskaga difaaca, laakiin qalbigayga waa ololaya. Madaxa iyada igu soo bilowday inay madaxayga abuse karayso, maskaxdayga disho abti. Maskaxdaa ka dhimanahay, maskaxdaa ka dhinsanahay. Qofku inuu physically dhinto maaha, inuu hadduu maskaxda ka dhinto waa catastrophe. Maskaxda iga soo disho, iga abuse garaysay. 150 abusena waa igu dhacay abti, 150 abuse waa igu dhacay. Waa adkaysta, waa ooyaa, hoos waa ooyaa. Waxaa israadee ha isku jebin naagaha khayrkaaga. Intaa sidaa limada iskaga soo biya soo faldhaqdo ayaa naagtay soo doonataa, aan ku babiyaa heeso iyo cod. Haddaan hadlo waxaa layga leeyahay Soomaali matiida, Kongo waxaa ka haw taalma reer Jabuuti cunsurinimo nafta Ilaahay keeneen. Haddaan wax ka hadlo anoo Jabuuti ku dhashay oo kelimad ka hadlo, waxaa layga leeyahay waxaa Jabuuti ka haw adigu, waxaa Kongo ka haw adigu, yaa tahay, yaa tahay adigu, yaa layga leeyahay. Haddaan hadlo iyadaa lasoo adeegsanaya.
Maya.
Maxaa ii keenay?
Soo sheeg, waxaa ii soo dirtaa Fardowso nambarkeeda ii soo dir gabadhan.
Xitaa aabbaha intuu video iisoo sameeyo hooyada dariiqa ku caynayuu yidhi waa dhilay ahayd oo hal habeen baa ka tuurtay. Meel kasta intay kortay leedahay waa dhilay ahayd, hooyadeed hal habeen buu ku wasay, sakhraamad bay ahayd, way barjaysaa, way qabriga meeg ula qaadanaysaa, waay ilmahaygu hortiisii bay igu caynaysaa, oy weliba inantayda yar ee 13 jirka ay ka leedahay kaale hooyadaa u jawaab.
Ah, waa adiga nambarkaa waa kan soo ma? Ah. Magaceen ku qortaa? Magacaaga muxuu yahay? Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadle. Magaceen ku qortaa? Muud ka bax. Asmo miyaan ku qortaa? Asmo Kongan Kongolisan ku qoranaya.
Waa caadi oo magacayga igu caanbaxayba Asma Konga, magac buuba ii noqdayba. Wadan dhan baa madaxa layga saaray aanan weligay arag siduu u egyahay, oonan garanayn afkiisa, oonan garanayn noloshiisa, oonan garanayn dhaqankiisa ayaa madaxa layga dul saaray.
Okay, Fardowsaha laga soo dir nambarkeeda waayo.
Waa kuu soo dira abti haddaad adiga tahay, maa mooday lambarka in adiga tahay. Waa kuusoo haddaa kuusoo wada daadinaa fiidiyoda marka ka dhaadhaco. Wax alla waxay kuwa iyadu share garaysay, kuwii laygu dhibaateynayay, fiidiyoyadii sanadii hore laygu caynayay, wixii oo dhan hataa kuusoo share garanaa, kuusoo diraa.
Okay.
Iyo sida ii caynaysay maanta.
Waayahay, ii sug marka. Oo aniga Firdowsa wada hadlaynay. Waxaan rabaa niyow, gabar baa jirtay, gabar dhiban oo gabar waxaa jirtay cunug yar hadda ka hor daa xasuusataan. Gabar waxaa jirtay aan cunug yar ku caawina mar walba